الله أكبر، الله أكبر.
Halkani waa masjidka Hidaaya ee xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Waxaa si toosa caawa uga socota xaflad naadir kuwa geygeena Soomaaliyeed, waana dhiirigelin loo sameynayo imaamka masjidka, Imaam Maxamed Cali Cabdilaahi, oo muddo laba goora kusoo khatimay 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka salaada subax ee masjidkani. Haatanna waa markii labaad ee uu ka dhammeeyo, isagoo oo markan soo waday muddo ku siman 7 bilood iyo dhowr iyo toban habeen.
إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر.
Haddaba munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, culimo, odayaasha sida joogtada ah ugu xidhan masjidka iyo dadweynaha xaafadda ayaa ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasibadan imaamka masjidka, Imaam Maxamed Cali Cabdilaahi, maraaxishii kala duwanaa ee uu la soo maray tujinta 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka masjidkani.
Qur'aanka kariimka ah waxaa aniga oo markaa imaamka masjidka ah oo bishii shanaad 2019-kii markii la bilaabay ee la dhisay masjidka lay dhiibay mas-uuliyaddiisa iyo imaamnimadiisa, aan ku soo bilaabay Qur'aanka kariimka ah si tartiib ah, oon xagga sare intaan ka keenay aan ilaa xagga hoose ee suuraddu Naas, suuradda 114aad ee Qur'aanka aan ku keenay. Wareeggaasi bishii shanaad ayuu soo bilaabmay, wuxuuna dhammaaday bishii 12aad 2019. Wareegga labaad wuxuu soo bilaabmay bishii koowaad 2020, wuxuuna soo idlaaday bishii toddobaad 16-keedii 2020, waafaqsana 25-kii bishii Dulqicda 1441. Qur'aanka kariimka ah sidaan markaa u xusay waxa uu soo socday si markaa tartiib ah, wuxuuna khaas ku ahaa oo gaar ku ahaa salaada subax oo keliyata. Salaad kale oo qiraa'adaas wehelinaysay ma aanay jirin, waa salaada subax oo keliyata. Waxaanu markaas ku tukanaynay salaada subax saddex beyj amba laba maqra iyo wax yar amba laba maqraba noqonaysa. Marka laga yimaado marka xaaladdii coronavirus uu soo kordhay ee salaadihii la soo gaabiyey, aanu ku markaa taqsiir iyo gaabin saddexdii beej aanu ka soo gaabinay. Sababta keentayna markaa noqotay inay markaasi 7dii bilood ay wax markaa dheeraadaan. Walaalayaal, khadmada Qur'aanka ee aynu u fadhino xafladdeeda tan ah waa mid markaa aynu ku maamuusayno Qur'aanka kariimka ah. Wax la maamuuso, wax la ciseeyo, wax la weyneeyo waxaa ugu qiimaha badan waxa weeye kalaamu Rabbilcaalamiin.
Waxaana uu sidoo kale aqoon korosi diimeed u sheegay bulshada ku xidhan masjidkan in bacda ciidda masjidkan Hidaaya ay ka bilaabi doonaan duruus diiniya oo leh yaryar iyo waaweynba. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Waxaa masjidka insha Allah biidnillaahi almawlaa ciddii markaa Qur'aanka u baahan inay dhigato, khaasatan dadka waaweyn ee xilliyada kale fursaddu aanay u saamixin, in salaada subax loo bilaabayo si lacag la'aanna markaa loogu bilaabayo. Waayo Qur'aanka kariimka ah wax ka qiimo badan oo ka qaalisan oo laysu hibeeyo ma jiraan.
Waxaa kale oo masjidka ka socota oo kale xalaqaadka cilmiga ayaa ka socda, walow ay naga soo dhex galeen xaaladdii markaa adduunyanaha saamaysay ee cudurkii lagu macaabay COVID-19. Xalaqaadkaasi waa xalaqaad waxay isugu jireen laba nooc ah. Waa xalqad dhallinyarada yaryar ee laga soo dhisayo basic-ga hoose iyo aasaaska hoose laga soo dhisayo oo kutubta aasaasiyaadka loogu dhigayo, baxayane Khamiista iyo Jimcaha habeennimada. Waxaana dib inoogu furmi doonaa biidni illaahi almawlaa markaynu bisha Carafa aynu ciidno. Waxaa kale oo dhinac socday xalaqaad dadka markaasi dhallinyarada, khaasatan dadka markaa ducaadda amba ducaadda loogu diyaarinayo ah, oo iyaduna markaas salaada subax Khamiista iyo Jumcada markaa socotay. Iyaduna insha Allah biidni illaahi almawlaa waxay inoo bilaabmi doontaa bacda alciidka biidni illaahi almawlaa.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani ee isugu jirtay culimo awdiin, waayeelka xaafadda ayaa bogaadin iyo weliba duca u soo jeediyey Imaam Maxamed Cali dadaalka uu u galay Qur-aanka Alleh, waxaana ay mas-uuliyiintu sheegeen inay mudan tahay in lagu faano Qur-aanka, munaasabado badanna loo qabto ehlu Qur-aanka, waayo waa hadalkii Alle.
Ama waxyaalo yaryar baa maaragtay runtii xaflado waaweyn lagu maamuusaa, laakiin kitaabkii Qur'aanka ahaa oo runtii maaragtay ah yani ka nolosheenna hagaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina soo raaciyey ayaa runtii maaragtay lagu dul akhriyey yani ma'muumiintii yani masaajidkan ku tukanayey, weliba ka mida hal faral oo ka mida faraa'idii lagu tukanayey shanta waqti masaajidka. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa hadal waliba qiimaha uu leeyahay waa waxa uu maaragtay ka sheekaynaya ayuu maaragtay la qiimo yahay. Marka runtii Qur'aanka wax la qiimo ah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga fadilan yahay yacni makhluuqaadkiisa, ayaa hadalka Ilaahayna subxaana wa tacaala uga qiimo badan yahay hadal kasta oo kale oo la yidhaahdo.
Ka oday ahaan annagu waxaan u malaynaynaa umka annaga ducaduun baan uga hadhay. Ilaahay shiikha dhallinyarada ah ee maanta halkan xifaadul Qur'aan muujiyey, salaaddii subax Qur'aankii ku dhammeeyey muddo yar oo kooban oo dhowr bilood ah, horta Ilaahay khayr ha siiyo, waynu u ducaynaynaa.
Waxaan u ducaynayaa walaalkeen Alimaam Moxamed Cali Cabdulaahi oo ah masaajidkan Alhidaaya imaamkiisa, oo runtii ahaa imaamkii khatimay khatmadan aynu xafladdeeda u fadhino, kuna khatimay salaada subax oo waxa weeyaan Qur-aanka lagu tukanayey. Waa camal wanaagsan oo runtii aad u qiimo badan in lasoo bilaabo Qur'aanka laguna dhammeeyo, waana yar tahay imaamyada runtii sidaasi sameeya.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Masjid Hidaaya ee Hargeysa.